Waan ku bogaadinayaa ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad iyo gobolka Bariba. Aniguna ka warbaahin ahaan waan garab taaganahay. Guul ayaanu rajaynayaa ciidamadaasi, waana ku bogaadinayaa sida geesinimada leh ee ay maantay u soo bandhigeen codkooda, u diyaar garoobeen, mataqaanaaye, uguna diyaarsan yihiin xilli kasta inay gacanta ku dhigaan kooxahan shuftada ah ee Puntland hoggaankeeda ka macaashaya ee khatarta ku ah qaranka Soomaaliyeed. Intaasi waa qodob. Askartan waxa keliya ee ka horeeya ee kooxda Deni ay rabaan inay yidhaahdaan waa Xasan Sheekh Maxamuud baa idin soo diray. Askarigan ma wax khalad uu sheegaan? Askarigan waa askari Soomaaliyeed uu inuu dhaho dowladda federaalkan xaquuqdeeda u raadsanaya, maadaama dowladdii uu u dhimanayay ee iyadu canshuurtii ummadda reer Puntland ay ka qaatay hoteella Xamara u rarayso. Annaga maxaa xayndaabka Xalana naga galay? Annaga maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isbursanaya naga galay? Annaga mayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo mataqaanaayey iyo Khayre oo kibray in hoteelada ay degan yihiin annagu aan ku qarash gelin lacag baa ummadda reer Puntland u dhimanaya. Runtii aniga cabsida ugu weyn aan qabo ma aha Dani iyo kooxdiisa. Cabsida ugu weyn waxa wey in halgankii Calmiskaad uu halkiisii ka bilowdo. Daacish dagaalkeeda ma dhammaan. Daacish waa la farafarayey ilaa ay xilligan saacaddan la hadlay, xaasaskoodiina looma tegin, carruurtoodiina looma tegin. Daacishtii Soomaalida ahayna kala bar baa buuraha ku jira. Xaggee gaa xaggee ahaway ina Muumin ahaway, ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Ciise Faahiya ee Dashiisha ahaway, kulli way joogaan. Danina wuxuu rabaa khatarta inta faraha la galay inuu ololayaal doorasho ku mashquulo oo Daacish ay soo laba kaclayaan. Markaasi waxaan odhan karnaa Dani ma isagaa Daacish la shaqaynaya? Hala weydiiye isaga. Daacish waxay ahayd in lasoo afjaro. Isbuuc ka hor bay ahayd markay miinada dhigayeen oo ciidamada Puntland toddoba ku dhimatay. Isbuuc ka hor, Ramadaantan intaan ku jiro bay ahayd. Niman ilaa iyo xilligan guerrilla war ku dagaalamayo oo ku dhufo ku dhaqaa ku dagaalamayo oo meel walba miino ku dagaalamayo. Waxay ahayd in ummadda reer Puntland isugu tagto oo caqligooda iyo maskaxdoodaba aynu gelino dagaalkaas. Dani dagaalka ololuba ka dhiganayaaba dagaal aan dhammaan oo ilaa xilligan ciidamadii miino loo dhigayo oo Daacish ay rabaan inay diyaariyaan rag kale iyo mataqaana ajaanib kale ay dhanka Yeman ka keensadaan oo ay rabaan inay buuraha isku qaybiyaan. Weliba Maraykan way ogaadeen kaartada ciidamada ay doonayaan in dagaal aan lagu jibin ay soo qaadaan. Khatarta anigu aan ka cabsi qaba ma ahan Deni iyo damiciisa, khatartu waa Daacish in fursad la siiyey. Iyadoo xaaladda halkaas marayso ayuu wuxuu sameeyey in xaquuqdii ciidanka uu duudsiiyo. Ciidamada Puntland kuwaan 9 bilood mushaar qaadan, kuwaan sanad qaadan, kuwaan 2 sano qaadan, shaqaalaha rayidka iska daa. Hantidii wuu aruursaday, saddex akoon buu ka buuxsaday, caruurtiisa oo Nairobi iyo Uganda iyo meelahaas jirto u kala dirdiray, intii kalena sallad buu ku sitaayo Xamar buu u socdaa. Annaga Xamar baan u dirsanay? Annaga madaxweyne Puntland baan u dhaarinay. Ciidamada Puntland xaq bay u leeyihiin cabashadooda, waa ina la mid. Ka soo qaad naftaada. Nin walba hooye iyo aabiyo carruur iyo ubad buu leeyahay. Naftaada ka soo qaad. Haddaa adigu aysi ku jirtay, waxaan maqli jirtay wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Adigu haddaad nolol fiican ku nooshahay, adeer, wiil baa buuraha ku dhimanaya, wuxuuna u dhimanaya waa adiga darta. In markii sanuudii yarta ahayd oo meesha ku dabiran lahaa, iyadoo xaaladda maanta aynu ognahay abaaraha dalka ka jira iyo xaaladda adduunka ka jira, dagaalada ka jira, inaad wixiisii canshuurta ahayd ee la rabay in lagu filnaysiyo haddaad u raratid, ka warra Xamar rag kibray oo mataqaanaayey hoteelada Xamar ku jira, haddaad ka war inaad Muqdisho fidna kaga kicisid oo markaa taliya qaybeed Dani adeerkiisa inta Qardho ka hadlow dhaho annagoo ah ciidamada Puntland Xamar baanu qabsanaynaa. Xamar ma hooyadaa baa ciidankaagiibaa caqday halkan taaganay? Maxaa Xamar kaa galay? Waxa isku ceyrsanaya maxaa adiga Hawiye ku dhex geliya hadday is haystaan? Ma Hawiye annagu kuu dirsanay? Sawtaad nagu leed Xamar waa cadow iyo Hawiyaa nagu soo duulay. Maxaa Xamartii aad ku sheegaysay cadow baa jooga ugu socotaa? Xamartii aad lahayd balaayaa ku hordamaysa maxaad ugu socotaa? Ciidamadaadaa kaaga baahan daryeel. Ciidanka hayaan la darxumay. Awal baysan qalab fiican haysan, miinooyin ku dhimanayeen. Xataa waxaa la waayey qalab miino baarisa ciidamadaasi in loo gado. Wax yar ma ahan oo miino meel kasta ku laysay oo cadcad u jarjarmayeen. Hantidan marka malaayiinta dollar ee Xamar u wadid, walaalow, caqliga kuu soo noqda ciidamadaasi. Haddii kale weli fursad baad haysataa, talayaysan faraha ka bixin. Siciidani iyadoo 2 sano iyo bar u harsan tahay, waxaad moodaa dhammaadka muddaxileedkiisi in la joogo. Ummaddii cunaqabatayn ba'an buu saaray, dhibaatuu u geystay. Maanta inuu u ekaado madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday isagaa isugu wacan. Isimadii lama tashanayo oo waxgaradka lama tashanayo.
Cuqaashi lama tashanayo oo ciduu la tashanayo ma jiro. Qol buu isku soo xiray Garowe ku yaalla. Niman Imaaraad la yidhahdaa fara kulul ku haya, fara ba'an ku haya, markaasay adeegsanayaan oo ummadda Soomaaliyeed fidno la doonanaya oo shaydaannimo la doonanaya. Ciidamadaasi xaq bay u leeyihiin inay caawa dowladda federaalka u cawdaan. Dowladda federaalkana, adeer, qarankii Soomaaliyeed weeye. Xamartaan aad hadda ku ordaysid dowladda xukumaysa weeye. Haddaad adigu Xamar aadid, ciidanka Soomaaliyeed maxaa diidayna iyaguna Xamar mushaar u doonta? Bal caqliyaddan arag. Isaga wuxuu rabaa in Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu canshuurtii Puntland oo ciidamadii ka qatan yihiin uu ku laalusho oo uu siiyo say fidna Xamar uga kiciyaan. Maxaa diidaya ciidanka canshuurtoodii uu raggaasi ku biilayo inay iyaguna Xasan Sheekh Maxamed mushaar ka qaataan? Ma iyagaa ka gardaran? So isagu ma oran Xamar waxba nagama jiraan oo isagu soo ma aadin, iyaguna dee Xamar bay aadaya. Haye, jaantaa furan. Waxaan kusoo gunaanadayaa keligeed cuntoy, keligiis cunow, keligaa celceli. Puntland awalba waxay ku dhisnayd isimo, ciidan nidaamsanna kama jira. Nin walbana qorigiisu haystay, nin walba kebla yurur buu ahaa. Cid xoog isku qasbi jirta iyo cid isbaalkeyn kartana ma jiro. Reer walba iyo qabiil kasta hub iyo ciidan buu lahaa. Dadkan iyaga, dadkan reer Puntland waa dad ehel ah oo qabaa'il waxaa weeye isleh abtirsiima ahaan, min Gaalkacyo ilaa iyo Bari isleh, ilaa iyo Sanaag, waa dad is ah. Way kale warwareegi jireen, wixii dhex marana dee Soomaali baa loo yahay oo dee Carab yelkaa isku dhaysqayna, waxoodana odayaalba u xallin jireen. Siyaasiyiintan annaga waxaan u dooranay inta canshuur qaadaan inay kaabayaasha dhaqaalaha laamiga iyo ciidankaas aysan ugu soo farabaxsan. Maanta wixii ugu dambeeyey ciidankaasu ah gobolkii Nugaal ciidamadii joogay ugu awooda badnaa ciidanka Jimcaaley ahaayeen, gacan kuma hayo. Gobolkii Bari ciidanka Boqor Burhaan iyo Asad Diyaana ciidamadoodii bay ahaayeen, weliba jifidiisa ah, gacan kuma hayo. Nimankan hadda hadlayana waa ciidamadii gobolka Bari, gaar ahaan Beeliya Cali Saleebaan, gacan kuma hayo. Muxuu marka ninku xaggee buu lacagta geeyaa marka hantida reer Puntland? Ilaan ummaddu waxaa la rabaa waxaad ka qaadid inaad ku celisay. War laamiye maadan dhisin, war dagaalkii Calmiskaad inta farfaadhay khadda inta la faarfaaro haddaan ka saara ka war anoona walaaqin, intaad niman nagu faarfaadhay wada gar waaweyn oo Carab ah baad ka soo baxday oo Ilaahay hadda ciidamadii miina loo dhigaya. Ciidan tale gacan kuma hayso oo isma ma haysid. Maxaad marka ummadda reer Puntland ugu tooran tahay? Intaasaan weligay kasii qiilinaya. Waa Ilaahay xamdigiis. Marka dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay baraarugaan, waxaa la rabaa in la baraarugo, in la isla xisaabtamaa la rabaa. Hala weydiiye ninkan hantida ummadda reer Puntland meel u geeyo. Hadeer, Puntland ma ahan meherad, mana ahan shirkad ganacsi. Dad baa waxaan leh, haddaad waxaan ummaddu aad leedahay aad mooddo inaad keligaa leedahay, waa lagaa qabanaya. Qof kasta qori buu haystaa, nin walbana canshuurtiisuu jaranaya. Cidaad canshuuri kartidna male. Guriga hooyada orad canshuuraa lagu leeyahay. Waa xaqiiqada rasmiga. Ma dowlad awood laa jirta? Dadkanina adeerow iyo tolow iyo ehelow baa lagu wadaaye. Ma Soomaaliya ma meel la iskhasbi karaa jirta? Ma jirta, ay ma ay jirto. Siyaasad ahaan waad dhimatay, ciidan ahaanna gacan kuma haysid, isimana kulama socdaan, shacabna warkiisaba daaba, abaaraa laayayba dadkii. Haddaba tale waxaan ku siin lahaa ninkaas odayga ah, hadduu caawa wax maqlayo: walaalow, indhaha aad ku jeedinaysid Xamar lagaaga fiican. Xamar waxba kaama yaalaan, Xamar cidna inagama jirto. Xamar aniga waxaan aaminsanahay markaan ka hadlayo ummadda reer Puntland ka hadlayo, markaan ka hadlayo Xamar waxaan dhib ahayn Puntland kalama kulmayso. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Ama madaxweynaha Wiyaa ha imaado ama mid Daarooda ha imaado, Xamar waxaan dhib ahayn Puntland kala kulmi mayso. Waayo markaan saas leeyahay ma ahan inaan Xamar cadow u ahay, ma ahan. Xaqiiqada waxaa weeye dastuurka Puntland u yaalla iyo kan Xamar yaalla isma waafaqayaan marnaba. Waxay iswaafaqayaan marka dastuurka Puntland wax laga bedelo. Dastuurka Puntland cadiifad baa lagu qoray, waxaa lagu qoray wax weyn oo qarannimada Soomaaliyeed khatar ku ah. Markaas marka haddayba saas tahay oo dastuurkeenni uusan waafaqayn kan Xamar yaalla, walaalayaalow, Xamar yaynaan juhdi iyo dadaal ku bixin. Magaalada koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo koonfur ha la isku dayo, faraha laga qaado. Iyagu markay war cad la yimaadaan ha la arko. Inta ka horeysa, war haddaynu Puntlandteenna iimaansanno, war haddaynu Puntlandteenna wax ka dhigno, maxaa inaga qaldamaya oo Puntlandan aynu jaranjarada laga dhigayo aynu ka dayno? Maxay inaga dhimaysaa? War Puntlandan 27 sanay jirtaa, qabaa'ilo badan baa cabanaye. Haddaynu Puntlandan reform ku samayno.
Oo ciddii inaga baxday aynu mataqaanay ammaan gelino, oo aynu inagu canshuurteennu isku filnaysiino, oo aynu Puntlandta inta isku soo hartay isku wadno, maxaa inaga ba'aya? Wax inaga ba'aya malahan. Dani waxaan odhan lahaa, shirka isimada Puntland ku baaqeen ee New Puntland dardargeli, ka qaybgal shirkaas. Wallaahi bayse Xamar waxba kaa jirin. Doorashada Soomaaliyan inaan lagu dooranayn, Ilaahu haddaad labadaa indhood biyo ka keentay inaysa cid ku dooranayn. Koonfur ama nin Mareexaana la dooranayaa ama nin Hawiyaa madaxweyne noqonaya. Wallaahi qof reer Puntland ah inaana koonfur uusan madaxweyne ka noqonayn, taas anaa soo xaqiijiya, waana xaqiiqa lama biyo kama dhibcaan ah. Ra-iisul wasaare iyo wasiirre iyo inay noqdaan waa macquul, laakiinse ha ka yaabinina in kursiga ugu sarreeya ee dalka lagu aamino, sababtoo ah siyaasad xumada Puntland ka taagan baa Soomaalida ku dirtay. Iska daa Soomaalida kale, beesha Daarood baan xataa aaminay. Waa xaqda rasmiga. Markaas waxaan odhan lahaa, war hooy Daniyow, taladaan ku siinaya waxay tahay, ummadda reer Puntland waa ummad is ogol, ha kala fogeyn. 2024 iyo 2023 bilowgeed waxaan odhanayay Puntland 2029-ka haddaan la daba qaban waxba loogu tegi mayo. Wayba ka soo hormadhayba, 2026 aan marayna. Maxaa harsan? Madaxweyneedkii Dani 3 2 years ama 3 sana ka harsan, 2 sano iyo bar ama 3 sano la isma gaarin. Waa kaasa maanta Jimcaale ee ciidankiisi gacan kuma hayo Nugaal, ismadii gacan kuma hayo, ciidamadii kale gacan kuma hayo, jifidiisii iska daa, qabaa'ilka kale iska daa, jifidiisii Cismaan Maxmuud gacanta kuma hayo, boqorkiisii lama socdo. Markaas baasha intaysan xumaan oo aysan tala faraha ka bixin, Puntland adigu ha noqon ninkii godka ku aasi lahaa. Ummadda reer Puntland dagaal bay ku jiraan, Daacish bay la dagaalamayaan. Dagaalka Daacish ha marin habaabin. War Daacish yaan la marin habaabin dagaalkeeda. War dagaalkaas ma dhammaan. War nimanka ayaan fursad la siin. 2018 Daacish 15 qof bay ahaayeen. Waxaan markhaati ka dhiganaya odayaasha gobolka Bari, gaar ahaan odayaasha Cali Salaaman baa markhaati ka dhiganaya. Madaxweyne Cabdiwali Cali Gaas wuxuu ka saaray magaalada Qandala oo ay soo weerareen, markhaati baa laga yahay. Ina Muumin iyo dhowr kaleba waxay aadeen meel buurahaas ku taallo Calmiskaad, gaar ahaan ceel loo yaqaano Wangabo. Dani 2017, 2008, 2019 la doortay. Halkii ay ahayd inuu Daacishta intii harsanayd uu soo afjaro, isagaa fursadda siiyey. Xaqiiqada ma uusan aadin. Isla markiiba guddoomiyihiisii baarlamaanku weeraray Dhoobo Daareed 2019. Ololihiisii Xamar waa isaga ku mashquulay. 2022na waa isaga Xamar aaday. Goor ay xeerihii fandhaal kala dhaceen oo nimankii 4 sano inta fursad la siiyey ay keensadeen ajaanib doonya ka soo buuxsheen dhowr kun ah, 2000 oo ajaanib ay keensadeen Puntland, intaasna isuu ka fiirsanayay, ayuu ciidamadii Puntland wuxuu ku dhameeyey dagaal uu isagu dib u dhigay. Haddana waa isla tii. Daacish ma dhammaan. Ina Faahiyo weli gacan laguma hayo, caruurihiisii iyo xaasaskiisii gacan laguma hayo, madaxdoodii lama hayo, ilaa iyo xilligaan ay miina dhigayaan lama soo afjirin. Nimankaas yaan laga tegin. Nimankaas dadka hadda ciidanka la shaqeeya yaan lagu dirin. Nimankaas yaan la kalifin deegaankii laga saaray inay kusoo laabtaan. Nimankaas waa in la sifeeyo. War awooddan iyo juhdigan aan Xamar ku bixinayn nimankaasa lagu bixiyo, ama sidii 2024 ha lagu baraarugo iyaga oo Boosaaso duleedkeeda joogo oo xaaladdu qariban tahay, oo ay iyaguna ku hanjabayan inay bisha shanaad 2025 ay qabsadaan Daacish, oo markaas nafaha wiilal 1000 askari oo ciidanka Puntland ku dhimatay buuraha, 1500 bay sii marayaan, dhaawacuna iskaba dhaafa, dhowr kun oo askari wey, 3000 weeye ciidanka Puntland meesha dhimashadii dhaawac dagaalkaasi ku dhintay halka sana socdo. 3000 oo askari oo kale naftooda yaan la haligin oo hadda nool. Nimankaasi maanta dabaqabasho leeyihin hala dhamaystiro, aysan hayn soo maaha. Danana Xamar ha aado, ummadda reer Puntland maskaxda looga ciyaaro, ha isla weerarto Puntlandna. 2028 Dani oo burburiyey oo lagu kala yaacay baynu ugu tegaynaa. Waa xaqada rasmiga ah wey. Dadka reer Puntland caqli hadday leeyihin, ninkan ha la qabto, gacanta ha lagu dhego, ciidankanna yaysan kalifin in ay weeraraan meelaha muhiimka ah oo khatar ay gelin Puntland lagu kala yaacin. Waa haddii Puntland rajo laga leeyahay. Wallaahi lexla jeclo badan baa iga haysa, laakiinse Deni ma muuqdo nin lexlejeclo deegaankan ka haysa. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Warbixintan intaasaan kusoo gudbinaya. Intaan mid ka xiiso badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo dhammaantiin.